Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankii hore ula yeeshay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney. Kulankaasi ayaa ahaa mid wax natiijo ahii ka soo bixin oo laysku afkarto. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo gooni gooni ah magaalada Garoowe kula yeelanaya isimada dhaqanka Puntland oo warbixin ka siiyey qaabka loo soo xulaya ergada iyo qaabka loo dooro doono xildhibaanada. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey isimada dhaqanka Puntland doorka isku haynta bulshada, nabadeynta iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu kulan la qaatay bulshada rayidka ee Puntland, waxaana ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen walaac ay ka qabaan doorashada.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-isul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-isul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashaduna xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto.
Dhinaca kalena, Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa jiray khilaaf muddo soo jiitamayey, waxaana kulan gaara xalay wada yeeshay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaan laga soo saarin wax natiijo ah oo midhodhala. Marka la eego kulamadii siyaasiga ahaa ayaan weli noqon kuwo midhodhal buuxa laga gaadho, balse qodobada laysku mari la'yahay ee Saab TV helayo ayaa waxaa ka mid ah in xal laga gaadho qaabka ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u maamulayso gobolka Gedo iyo in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi loo daayo madax bannaanida guddida doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo magacaabo guddida heer dowlad goboleed ee doorashooyinka. Waxaana la filayaa in kulan dambe ay isku iman doonaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wixii wararay ka soo kordha kulamadaasi dambena waxaa kala socon doontaan wararka Saab TV ee dambe. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.